La yidhaahdaa xaafadda Ismaan Heeso baa la yidhaahdaa, degmada Shibisay ka tirsan tahay. Degma qadiimi waaye, Hormuud Sanac gadaa dhabarkeeda dambey ku taallaa. Qoysas oo adiga 30 gaarayaa degan meesha. Xaggaas iyo Bula Daawud waa lagu soo kala baxay. Niman tuugaa oo meelay ka socday, warqad waxna aan wadan oo dadka booba ayaa yimid. Marka waxaad maqlaysaa hadda waxa waaye lameerigay dusho haay, lameerig maqlaysaa?
Waa gartay. Xaafadda marka dhankee uga taallaa Shibis, hadaad dhegeystayaasha u sharaxdo?
Waa kaas, waa dusho ah. Xaafadda waxay ku taallaa Hurmuud Sanac, ma taqaanaa Hurmuud?
Waa gartay.
Dhabarkeeda dambe waay oo Shibisa.
Waa gartay. Dhulku marka ma dhul ubasiibaha?
Saldhigga booliiska Shibisay u dhowdahay.
Dhulku ma dhul dawladdu leedaha mise waa dhul dukumenti lahoo sharciga?
Maya, dhul shacab leeha waayo oo shacab u deganaayo, 105 sano deganaayo, dawladaha ka horreeyaba.
Waa gartay. Shacabku marka ma dukumentiyo sharci ay haystaan?
Shacbiga meesha jooga waa laga xoogay dhulkooda. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha la gaarsiiyo fariintan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dan qaran, xukuumadda dan qaran ha la gaarsiiyo. Gubernatooraha Xasan Xuseen Maxamed Muungaab ha la gaarsiiyo. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ha la gaarsiiyo. Anaa ku dhashay 70 sanaan jiraa, aabbaheeyo 97 sana meeshaan oo hal sana soo jira la keenay, 96 sano iyo 8 sano uu duugan yahay, 104 sano ay xaafadan jirtaa. Waa boob, waa laisboobayaa. Idaacada inay ogaataan rabaa, ummadda Soomaaliyeed inay maqashaan rabaa, shacabka waxgaradka inay maqlaanaan rabaa. Dhulkan lama calfad doono, dhiigaana ku daadan doono. Niman burcad hoo isu soo bahaysto, xaafadaha wareegaya, iska dunsaayo, warqad haysan, shatin aan haysan, waxnaan haysana, waxay dhahayo oo basiib. Dhulku waa yahay sharci, waa u ogolnahay, laakiin in nidaam dawli loo soo maro aan ogolnaha annaga. Haddaan nidaam dawlad haddii la waayo, waxaa wixii ka yimaado waxaa mas-uuliyadda qaadaya madaxweynaha, ay qofka uu madax dheer asagaa laga rabaa.
Waayahay, waqti ma laidin siiyey dadka shacabka ay ku guuraan? Waqti ma la siiyey?
Xalay 2 saacana loo yimid, 4 saac haddaan meeshaan ku gaarsiin habeennimo iska jiraa la yidhi. Ilmihii waa laga rara meeshii, cidii kulli waa guureen, xaasaskii, ilmihii. Aniga iyo mideena walaalkay iyo wiilaan dhalaa meeshaan ku barinay, wadnaan farta ku hayna, maba hurdina anigoo nin iska jirin oo sokori, dhiigkar qabayo, kolestarool aan nahay. Falyashhadu saqalayni, insiyo jinna ha maqlaano. Xasan Sheikh waddanka wuxuu ku hayaa ka joojiye, madaxweyne waaye, waxuusan ogeyn male. Ra-iisul wasaarahana ha ogaado, guddoomiyaha gobolkana ha ogaado. Nin la yidhaha Macalin Mahdi oo qaybtan bare haystaan taleefon anoo kula hadlayo ugu deshay hore, waxaa idhi ilaa berri waxayna aan isku hagaagsana nasug, berri dambe oo jimcaan noo imaad amba sabtida. Taleefonka waa iga xirtay akhyaaray. Marka arrinta waa sidaas, Soomaalina ha ogaato, shacabka Soomaaliyeedna meel waliba jooga ha ka maqlo, idaacadaha caalamka ha gaaraano. Gurigaanna waa ku dhex dhimayna, maahan laga tegi ma. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaaliya ha maqasho.
Waayahay.
Shilin bixi ma, hal shilin bixi maani.
Waayahay, waa sidee hadda xaaladda xaafadda Shibis qeybo kamid ku taal?
Waa Kacsanta, waa kacsanta dadka, waa xanaaqsan yahay, waa kacsan yihiin dadka, waa kacsan yihiin.
Dadku
Waxay leeyihiin maaragtay wax u maciinay laayihiin.
Dadku ma barakaceen?
Haddii gargaar jiro la isgargaari lahay, waxaan rabaa inaad codkayna meel dheer aad gaarsiisina laydinka rabaa.
Dadku ma barakaceen hadda mise weli waa ay degan yihiin oo waxay leeyihiin waqti la siiyo?
Yaa Waa barakaceen, waaba dhulkaba dhulkaa la dhigo haya guryaha. Ummadda Soomaaliyeed baaqaan u jeedaa waxay tahay, dhulkan dhul shacab leeyahay waa, dan guud ma ahan. Dhulkan yaan lagu sirmin, yaan lagu ajarmin. Dad od ordaayo oo noloosan haystaa saana haystaane, shilin qofka aqbalaysa ma waxay qaadan karaanna male.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.